Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka iyo mar kale Sahal TV. Warbixintan haddii Rabbi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gado ee Jubbaland. Maanta waxaa ka soo degtay saddex diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca ah, kuwaas oo sida la sheegay ay saaraayeen qaar ka mid ah saraakiil Masaari ah. Saraakiishan ayaa waxa ay u soo gaadheen gobolkaasi Gado, gaar ahaan Beled Xaawo, si ay kormeer u sameeyaan islamarkaana ay usii indhaindheeyaan ciidamo dhowaan la keeni doono gobolkani Gado. Waxaa kale oo aynu eegi doonaa, daawadayaal, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Halkaasi waxa uu ka wadaa kulamo gaargaar ah oo la yeelanaya qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa ee dalka Kenya. Waxaa kale oo la kulmayaa xildhibaanada markaasi labada aqal ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo kala hadlayo xaaladda qallafsan ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, rag wakiillo u noqon doona ayaa ku kulmi doona oo lagu kulansiin doona magaalada Nairobi si ay uga wada hadlaan xaaladda iyo xiisadda ka dhexaysa Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe. Sida xogta ay tibaaxaysa, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo Axmed Madoobe isma hor fadhiisan doonaan, oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa diiday in uu la fadhiisto oo shir gooni ah la yeesho Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi beddelkeedana waxa uu dalbanayaa in wafdi ka socda dowladda federaalka ama wakiil uu ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kulan wada qaataan si ay uga wada xaajoodaan xaaladda gobolka Gedo iyo duulaanka dowladda dhexe muddooyinka u dambeysayba ay Jubbaland ku haysay. Waxaa sidoo kale Axmed Madoobe uu la kulmay madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto oo xaaladda Jubbaland uu kala hadlay. Dowladda Kenya ma soo dhoweynayso in ciidamo Masaare ah la keeno gobolkaasi Gado. Itoobiyana kaba sii daran oo xiisad colaadeed ayaa ka dhaxaysa Itoobiya iyo Masar, mana aqbali doonaan ciidamada Ethoobiyaankaha ee xuduudada iyo dhanka Doolow ku sugan in ciidamo Masaari ah gobolkan Gado la keeno. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa, daawadayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka tanaasulay doorasho qof iyo cod ah, waxa uuna sheegay in teendhadii Afisyooni dib loogu laaban doono. Xamse Cabdi Barre oo dhowaan wacad ku maray in aan teendhadii Afisyooni lagu laaban doonin oo doorasho qof iyo cod ahaa dalku uu aadi doonana, maanta ceeb iyo wejigabax ayay ku tahay in dalkii uu aadayo teendhadii Afisyooni iyo doorashadii dadbanayd. Haddaba daawadayaal, soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Fadlan ha iloobin in aad channelka subscribe dhahdo si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahino ay idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. Magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo maanta waxaa ka soo degtay saddex diyaaradood oo dhanka Muqdisho ka soo kacay, kuwaasoo ah nooca qumaatiga u kaca. Waxaa saaraa saraakiil dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil kale oo markaasi Masaari ah. Ujeeddada saraakiishan dhanka Masar ka socda ayaa waxa ay yihiin in ay indhaindhaynayaan ama ay hordhac u yihiin 5000 oo askari oo dhanka Masar laga keenayo oo gobolkani Gedo la rabo in la keeno. Magaalada Beled Xaawo ayaa la sheegayaa in looga raadinayo goob ku habboon ama xero ciidan oo ciidamada Masar la keeno si halkaasi fadhiisimo ay ugu samaystaan. Ciidamada Masar ee gobolkani Gedo la keenayo, dhanka dadka reer Gedo ma aqbalayaan oo ma doonayaan mana soo dhowaysanayaan. Waxa ayna sheegeen in wax faa'iido ugu jirta aysan jirin in kumanaan kun oo ciidamada Masar ah gobolkani la keeno. Weli xiisad colaadeed ayaa ka taagan gobolkani Gedo, inkasta oo Garbahaarey dowladda dhexe ay weli sheegayso in laga qaban doono doorasho iyo maamul ka madax bannaan kan Jubbaland, sidoo kalena ee ay Jubbaland cusub halkaasi ka dhisi doonaan. Laakiin lama garan doono sida ay u suurtageli doonto, inkasta oo la hakiyey oo hakad ay gashay, islamarkaana laga dhursugayo wadahadallada Nairobi uga qabsoomi doona Axmed Madoobe iyo markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, ciidamada Masar ee la keenayo gobolkani Gado Itoobiya si weyn ayay uga hor imaanaysaa, waxayna u muuqataa in gobolkani Gedo mar kale uu martigelin doono dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa Masar oo isku dhinaca. Itoobiya iyo Masar waxay isku hayaan biyo xidheenka webiga Niil, kaas oo Masar ay u aragto in ay cunaqabatayn Itoobiya ku samaysay. Inkasta oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu sheegay in dhowaan bisha Sebtembar daaha laga rogi doono oo si toosa loo daahfuri doono, islamarkaana xataa ay ku casuumi doonaan madaxda dalkaasi Masar. Itoobiya ma aqbali doonto in ciidamo Masar ahaa gobolkani Gedo iyo aagaga xuduudada Itoobiya iyo Soomaaliya ay wadaagaan la keeno ama saldhigyo ay ku samaystaan. Laakiin sida ay u suurtagal noqon karto waa la eegayaa, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya waxay rabtaa in ciidamadaasi ay keento. Ciidamada waxaa la sheegay in goor horeba qaarkood magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay soo gaadheen, kuwaasoo toddobaadyadii lasoo dhaafay halkaasi ay uga socdeen tababaro iyo in la fahamsiiyo nidaamka iyo sistamka ee dowladda Soomaaliya ama dalkani markaasi looga howlgalo. Ugu dambayse waxa ay imaadeen magaalada Beled Xaawo. Halkaas horey waxaa ugu sugnaa ciidamo dowladda federaalka ay keentay dhowaan oo markaasi uu horjoogo ka yahay Cabdirashiid Janan. Ciidamada Jubbalandna dhowaan dib ay uga baxeen magaaladaasi Beled Xaawo. Haddaba daawadayaal, geesta kale haddaynu eegno, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe toddobaadkan waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Halkaasi waxa uu kulamo gaargaar ah la yeeshay ama uu kula yeeshay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka, Midowda Africa, sirdoonka dalka Kenya iyo sidoo kale xubno ka mid ah baarlamaanka dalka Soomaaliya. Waxa uuna kala hadlay xaaladda qallafsan ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kale xiisadda dagaal ee dowladda dhexe iyo sidoo kale Jubbaland ka dhexaysa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe haatan waxa uu leeyahay lama kulmayo oo ma hor fadhiisan doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo aan makhraatiyo badan aan la haysanin. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qancayo in kulanka aan kulmayno ay qayb ka noqdaan wakiilada beesha caalamka iyo daneeyaasha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale Midowda Africa iyo dowladaha Kenya iyo Itoobiya, haddii uusan intaasi aqbalaynin ma hor fadhiisan doono. Taasi beddelkeeda waxa uu codsaday, daawadayaal, sida xogta aynu helayna ay sheegayso, in madaxweyne Axmed Madoobe uu rabo in wakiilo ama dad isaga matela uu soo dirsado, islamarkaana uu kala xaajoodo xaaladda u dhaxaysa dowladda dhexe iyo sidoo kale Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya haatan waxay u muuqataa in isbeddel weyn uu ku imaaday kadib markii shalay dowladdu ay sheegtay ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dib looga noqday doorasho qof iyo cod ahaa oo dhowaantanba dowladdu dadka ay ku qasbaysay. Sidoo kale dadka siyaasadda Soomaaliya falanqeeya waxa ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ka tanaasulay doorashadii uu ku wardinayey ama dadka lagu dhibaateeyey ee qof iyo cod, haatanna waxba kuma aho in uu aqoonsado madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana uu ka tanaasulo maamulka cusub ee uu rabo inuu ka dhiso gobolkaasi Gado ee Jubbaland. Waxaa hakadka loo geliyey Garbahaarey iyo hawshii halkaasi ka socotay in wadahadalkani uu soo dhammaado, natiijadiisana la ogaado. Inkasta oo wadahadalku weli uusan qabsoomin dhex mari doonaa rag matela madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba daawadayaal, sida dadka kale ay sheegayaan ee markaasi mucaarasan Axmed Madoobe, waxa ay leeyihiin Axmed Madoobe waxaa lagu qancin doonaa ama loo sheegi doonaa inuu ka tanaasulo madaxtinimada ee Jubbaland, islamarkaana shaksi kale oo ku habboon uu raadiyo oo isaga xataa doorashada ama choiceka la siiyo. Laakiin taasi sida xog hoose oo Villa Kismaayo aynu ka helayna ay sheegayso waa mid xaqiiqda ka fog, taasina ma aha mid macquul ah. Axmed Madoobe waa nin doorasho sharci ah ku imaaday 25-kii Novembar ee dabayaaqadii 2024.
Sidaasi darteed ma jirto wadda uu isagu isku casili karo ama xilka uu uga tegi karo. Dowladda dhexe in ay duulaan ku tahay Jubbalandna waa mid iska cad, oo xataa wakiilada beesha caalamka ay dhowr jeer kala hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ee daawadayaal, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Kenya, William Samoei Ruto. Sidoo kale waxa uu dhowaan la kulmay agaasimaha hay-adda sirdoonka ee dalkani Kenya, Nuurdiin Xaaji, oo dhowaan isaga gaadhay magaalada Kismaayo inta uusan Axmed Madoobe u duulin magaalada Nairobi. Waxaana arrintani ay ka dhigan tahay in lagala hadlayo xaaladda Jubbaland, ciribtirka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyo sidoo kale xiisadda colaadeed ee dowladda dhexe iyo Jubbaland u dhexaysa. Axmed Madoobe waxa uu la kulmay William Samoei Ruto, waxa uuna kala hadlay in lagu taageero sidii ay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab deegaanada ay haystaan ay ka xoreyn lahaayeen. Inkasta uu sheegay in geesta kale dagaal uu kaga furan yahay oo dowladda dhexe ay gees kala dagaalamayso, haddana waxa uu codsanayaa in la taageero si kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee looga sifeeyo deegaanada oo ay ka mid tahay magaalo madaxda ee Jubbaland ee Bu'aale. Haddaba ee daawadayaal, dowladda Kenya geesta kale ma soo dhoweynaysa ayaa la leeyahay in ciidamo Masaare ah la keeno magaalada Beled Xaawo oo xuduud la ahaa ee dalka Kenya, halkaasina ay isku qabsadaan ama dagaal uu ka dhex qarxo dowladda Itoobiya iyo sidoo kale ee Soomaaliya, ama ciidamada Itoobiya ee xuduudada ku sugan iyo ciidamadani Masaarida ee halkaasi la keenayo. Waa hubaal haddii ciidamadani dowladda dhexe ay kaga dhabayso oo ay keento gobolkani Gado in Itoobiya ay dagaal ku qaadi doonto. Itoobiya waddo kasta ay ku baajin karto in ciidamo Masaari ah gobolkani Gado la keeno waa ay samaynaysaa. Ciidamadoodana waa ay diyaarsan yihiin. Dhowaanna waxay sheegeen qaar ka mid ah saraakiil Etoobiyaan aha oo dhanka Doolow ku sugan in dalka xiriirka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya la xumeeyo ayaa la rabaa haddii marba Masaari halkan la keenayo. Taana ma aha mid aan aqbalayna, ayay si cad u dhaheen, taas oo ka dhigan haddii halkani la keeno in dagaalku uu kasii dari karo oo ciidamo Masaariha iyo Itoobiya ay isfara saari doonaan. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa looga digayaa, waxaana loo sheegayaa inuu ka fiirsado tallaabooyinka markaasi uu ku dhaqaaqayo ee ciidamadan halkan uu ku keenayo. Inkasta oo maanta saraakiil hordhaca ay halkaasi imaadeen oo diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca ah oo laba saddex ah sida la sheegay ay maanta kasoo degeen xere UK, halkaas oo ciidamada dowladdu ay gacanta ku hayeen. Cabdirashiid Jan weli waxa uu joogaa xere UK, halkaas ayuu ka maamulayaa ee ciidamadii dhowaan halkaasi la keenay. Haddaba daawadayaal, sidoo kale ma aqbali doonaan dadka shacabka ee reer Gedo in Masaari la keeno, islamarkaana xiise dagaal ay ka dhex dhalato ciidamada Masar iyo Itoobiya, oo dantooda kama dhex arkaan in la isku hardamana iyagu ma ogolaan doonaan. Kenyana ma ogolo oo xuduudka in uu dagaalo ka dhaco ma ogolaanayso. Taas marka waxay la macno tahay in Kenya ay taageersan tahay Axmed Madoobe, sidoo kale in Itoobiya ay taageerayso Axmed Madoobe. Shaksi kasta dantiisa gaarka ayuu ka dhex arkaa in Axmed Madoobe la taageero waqti xaadirkani. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa daawadayaal daawashada muuqaalka. Haddii aad halka nala soo gaadhay, ku mahadsanid, nagu soo biira. Mar kale waxaan idin xasuusinayaa in aad channelka kusoo biirtaan, subscribe aad saartaan, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahino ay idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.